Maalin wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh. Maanta waxaan kasoo salaameynaa channelka Xafsa Queen Films and Vlogs. No, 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 magacaas waa badan yahay, aniga magacaas kama helin. Waxaan dhihi karaa Xafsa Queen Films and Vlogs. Ya intii lan ku celiyey. Okay, waxaan kasoo salaameynaa xaafadii Xafsa weeye. Maanta halkaan gabadha Xafsa ahayd baa news inkaga haya weynan badan. Gabadha Xafsa ahayd waxay ka guureysaa xaafadii ay deganayd oo muddada dheer aa ku taqaaneen. Maxay tahay sababtay u guureyso iyo halkay u guureysaa? Waxaan rabnaa labadaas su-aalood inaan wax yar isdul istaagno, sidaasoo kale aan wax yar inka tusno meesha ay degayso iyo guriga ay degayso. Waxyaaba caynkaas oo information ah baan kistoo yar dul maraynaa. Horta sababtay u guureyso, siday ii sheegtay, waxay ii sheegtay inay xaafadda aysan rabin inay kusii noolaato, sababtoo ah dadyowga ay dariska yihiin. Maadaama xaafad, ani ahaantayda xaafaddaas waa jecla, xaafad Soomaali ay degan tahay oo dee lus iyo fantasy leh, ama maaragtay wax oo entertainment, ama maaragtay asxaab ay waqti la qaadato, hadday banaanka u baxdo dad ay arkayso. Xaafad sidii si ahaanba xaafad Soomaaliyeed ah oo macnaha Soomaali ka buuxdo weeyaan xaafadda degan tahay. Marka aniga waan jeclahay meeshaas oo kaleeto, maxaa yeelay Soomaalidu dad waxa weeyaan aad iyo aad dad sheeko u baahan tahay, dad qosol u baahan tahay, haddii aad soo dhaweys iyo inaad gurigaa ka tagto u baahan, dad soo dhaweynayo aad u wanaagsan baa degan. Marka inay xaafadeeda deganaataan aniga jeclaystay, balse ayada waxay tiri maya, ma doonayo, waxaan rabaa xaafad kale inaan u guuro, maxaa yeelay awalba xaafado kale ay deganaan jirtay, mar dhow bay soo degtay xaafadda hadday degan tahay. Marka waxay tiri xaafadda aanu ima anfacayso, mana rabo. Marka yaa Soomaalidu waa kuwa isku xiisay tiri, isu soo xiiso, isu imaada. Marka adigu xaalad dadka meesha degan awadeed hay uga guureysaa. Magaala meesha degayso kale isla magaalada waaye, laakiin waxaan haynaa halkan video ay nala share garaynayso guriga ay degi doonto oo maaragtay ku yaala. Meesha ku yaala runtii ma garanayo, laakiin guriga waxaa waaye eber ah. Hadda kadib inay wax keento, alaab keento waaye. Wax yaalla male oo guri iska faaruq ah, laakiin waa ani ahaanteeda waa kala xiran yahay. Marka waxaan doonaynaa inaan videoga bal guriga ay kasoo duubtay inaan wax yar indhaha ku wareejino. Hadduu gurigu super yahayna aan aragno, hadduu shalakti yahay, xun yahayna bal waa arkaynaa. Videoga aan sii deyno.
Fadhiga waa kana. Bismillah, guriga cusub waa kanaa. Xaafadeeda hore horta waan ka guri doonaa. Balakoonkaasuu leeyahay, balakoonkaas ii leeyahay. Guriga waa kana, qolka fadhiga. Kusoo dhawaada asxaabi. Qolka fadhiga waa kana, saan u yaalaa. Balakoon xag ku yaalo, albaabkiisana waa kanaa. Inta faagina noo yaal. Saaxiibada ee la socdaa kala xooy mugdheer. Jiifkana waa kanaa. Yaa maxaa ka tiri xaafadan haddaan ka xaafadeeda hore haddaan ka guro, gurigan soo dego walaale? Yaa kana qolka jiifkana tarmaha. Gurigeyga maxaa ka tiri walaale? Maha hadda qolka fadhiga, qolka jiifka aragtan. Ka leexda, iga leexda kafaankiina. Hadda qolkaana qolka ilmaha camal waaye, qol yariisa waaye. Martida kusoo dhawaada, ilmaha uga talagalay markay iisoo laabtaan inay ii seexdaan. Qolkaas waaye. Ganuus shaafta waa guryahan, guryahaas waaye xag ku yaalo xaafadda 12aad. Mashaalka adduunka dhexdhexdana waa tana, intaan dhexdhexda waaye. Jikada waa tana. Jikada saa-id uma weyna iyada. Waa tana, laba dhinac isku soo horjeeda jikada noqonaysa iyadoo. Inta xogtaa musqushii fadhiga ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taasaa, waa tanaa musqusha qubeyskan. Baadafaana aada u jeclaa tripkan baadafaana waa waayaa. Musqusha taaga waayo. Kusoo dhawaadaya asxaabe. Guriga waa kana, soo duceeya, guriga cusub usoo duceeya. Maanta furayaashii lasoo qaaday waa kuwaana ujeedaan. Xabsii gacanteeda calanka oo isku taqaanaa maaha. Guriga waa kana. Marka saaxiibadayo ila socdo, soo duceeya, ha laydin arko qolka mustaqbalka.
Hadda waxaan aragnaa gurigii oo furayaashiisii lagu soo wareejiyey. Maaqaan laba qol iyo qol yariis ah, jiko yar, musqul. Ma xuma, ma xuma, inkastoo jikada way yarayd, qolalka qaarna way yaraayeen. Marka ani ahaanteeda ilama xuma, laakiin meeshii hadda ani ma garanaya hadda meesha guriga kasoo heshay runtii, laakiin meeshii horey u deganayd baan garanaya, meel aada u wanaagsan oo kala xiran weeye. Marka sidaas waxay u baahan tahay hadda gurigan alaabteedii hadday soo qaadato, ma garanayo inay soo qaadan doonto, laakiin waxay isheegtay gurigeedii hore oo ay deganayd oo iska lahayd inay sidiisi ku wareejinayso, isagoo alaabtiisii wixiisii ay taalla ay qof ku wareejinayso. Malaha fii sabiilillah kuma bixinaysa, malaha way gadanaysaa miyaa, ma ogi, mise qof bay lacag laan ku siinaysaa, ma garan doono. Laakiin sidaas kale waxay soo gadan doontaa reer guri cusub iyo jiko. Jikada qasab horta way ku qasbantahay jikada in la rakibo oo iyada cusub, maxaa yeelay jikadii hore lama soo qaadayo. Marka waxay tagta maanta saas oo kale suuqa oo alaabta lagu gado, dabcan ay alaab kasoo gadatay. Marka bal suuqa iyo alaabtii ay soo gadatayna oo guriga ugu talagashayna bal aan ayadana wax yar aan isha dul marino, kadibna wixii tala iyo tusaale ah iyo wixii aan ka leenahay alaabta iyo waxaas baynu sii raacinaynaa haddii Eebba yiraahdo. Marka bal videoga noo daayay, bal alaabta ay soo gadatay maanta noo daayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guriga cusubaa jiifkaasaa loo wadaa. Inkastoo jiifkayga hore xataa gareejo uu ahaa, haddana jiifkan gareejo waaye. Maama kiiska waaye, armaajadiisa asagana wataasaa. Kan yarkaa miiskan yariiska u wata, labadiisa koomadiin waa kuwaasaa, hal koomadiin waaye. Kana waa kanaa aniga inta taagan, daahi lagu xiri lahaa dhagjag, miiskiisana waa kana. Halkan yarna cuntada kusoo diyaarinaysaa markaa romantic tahay, xaajiga sariirta korkiisa ugu keenaysaa. Xaajiga sariirta korkiisa cuntada usoo diyaarisay, treegaan soo saaraysaa, sariirta korkeeda lagu cunayaa. Ma jeedaan waxaa jira jiifkeyga 2020-kii aan gaday, haddana waa bedelayaa. Gurigeyga 2020-kii aan degay, haddana waa bedelayaa. Maxaa jira sanad cusub oo kasta waa sanad 3 biloodaba hadda deganahay. Decembera jiifkeyga la keenay, Decembertaan wax noqonaa sanad, laakiin hadda already shan for buy waan bedelay already. Ila dooqa faagilkeyga xataa waa iska wataa maanta, ujeedaana gacanteeda. Hee, faagilka saaxiibtay ee la socotay, alaabta iyadan inta kala fiirfiirinaysa, ujeedaana sariirtan remote waaye, maamakiiska waa iyadana. Kusoo dhawaada guriga cusub insha Allah, alaabtiisana ila dooqa. Daha kan waa shfaas, miiskiisa kasta, miiska sirax lagu akhrisanaya, kursigaas dhac hala idin arka qaraabo.
Sidaa hadda u jeednay, gabadhii Xafsa ahayd waxay ijaaratay ama gadatay ama gadanaysaa ya waa way maanta Vertrag way soo gashay, macnaha way gadatay. Markaan leeyahay waxaa weeyaan Unterschreibung Vertrag way soo gashay inay gadatay oo lacagta way dhamaysay waxaas. Marka jiifkaasay ay maaragtay Vertrag ay soo gashay oo soo baayacday ama soo maxaa la jiray, way soo saxiixday inay gadanayso, heshiis bay soo gashay oo gurigaas hadda ay ku guureysay u wadataa. Ani ahaanteyda waxaan leeyahay waa 100%. Aniga sariirta ii taalla, yaa sariirta ii taalla ma laba nafar baa ama hal nafar baa? Marka aniga kolley sariirta ii taalla sariirtaas mid u dhow ma aha. Marka aniga cimaamadan ku tuura sariirtaas maadaama sariirteeda ay ka koreyso, ka sarreyso. Waxaan ku leeyahay adiga iyo wixii kale kula noolba waan ku filan yahay sariirtaas iyo maaragtay miiskaas oo dhabta la saaranayo. Sidaasoo kaleeto guriga hadda la siiyey oo ah dhowr qol, waxaa la sheeg waxaa horta news baa jira oo ilmihii xaggoodii ah, oo ah in ilmaha Waqtiyada fooda inagu soo haya, weekendiyadoo kaleeto, waqti ay guriga imaan doonaan ay jiri doonto. Waa marka ugu horeysa ama weekendiga ama hadda ama Sabtida oo kaleeto inay guriga imaan doonaan. Kadibna waxaa suuragal ah si joogto ah inay maaragtay u joogi doonaan xilligay doonaan. Process badan baa socda, dadaalo badan baa socda, baa waxyaabo badan baa jira. Suuragal inayba soo wareegaan sida caadi ay usoo wareegaan, maxaa yeelay dee waa maaha wax oo evig liban inay ka maraanayaana maaha, waa wax oo waqti kooban ah, waqti kooban bay inay ilmaha maqnaadaan bay ahayd. Marka haddii lagu heshiiyo, berriba way soo noqon karaan haddii lagu heshiiyo. Marka muhiimka waxaa waaye processka hadda socda hadba intuu noqdo. Horta waxa ugu horeeya waa inay isbuuc imaadaan, weekendiga oo kaleeto imaadaan. Sidaas oo kaleeto waxa ku xiga waxaa weeyaan inay si oo official oo dhammaystiran ay usoo wareegi doonaan ciyaalka. Marka taas waa horumar baa horey baan idiin sii siinaya informationkaas, laakiin waa information cusub oo hadda maaragtay hadda dabka laga soo qaaday, iyadana in la wadaagi doonto mar dhow. Marka waxaan leenahay guriga iyo meesha u guurtay, ani horta meesha u guurtay waa kasoo horjeedaa oo inay gurigeeda ka guurto dooni maayo, laakiin alaabteeda.